Daawadayaal, muuqaalkeennan maanta wuxuu dhammaystir u yahay muuqaalkii hore ee aan uga hadlaynay minxada Turkiga. Waxaan eegaynaa qaabka aad u dalban kartid jaamacadda aad rabto iyo sidoo kale sida aad u dhammaystiran kartid dalabkaaga, annagoo xusayna isbeddelo yar oo lagu sameeyey sistamka scholarshipka. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aanan u gelin, daawadayaal, mawduuceenna maanta, aan eegno su'aalo kooban oo ka guuxaya maanka qayb ka mid ah daawadayaasha channelka Waaberi Media, sidoo kalena ay in badan weydiintooda soo celceliyeen. Shahaadada qalinjabinta iyo baasaboorku waxay ka mid yihiin waraaqaha ugu muhiimsan ee laga rabo ardayga raba inuu xeraysto minxada. Haddaba su-aashan waxay ahayd su-aasha ugu badan ee soo noqnoqotay. Haddaan si kooban uga jawaabo, haddii baasaboorkaagu dhacsan yahay ama aad haysato baasaboor aan ahayn baasaboorka buluugga ah, nasiib darro ma xeraysan kartid. Waa in ugu yaraan 6 bilood uu ka harsan yahay waqtiga baasaboorkaagu, sidoo kalena uu yahay dalkugalka rasmiga ah ee Soomaalidu adeegsato. Master degreega iyo bachelorka isku mid iyo isku qaab baa loo xereeyaa. Keliya waxay ku kala duwan yihiin, masterka markaad rabtid inaad buuxsatid, markaad buuxisid xogta waxbarashada ee dugsiga sare, waxaad u gudbaysaa inaad haddana buuxiso waxbarashada bachelorka xogteeda, adigoo maraya qaababka aad martay markaad xereynaysay waxbarashada dugsiga sare, eegayana waxyaalaha yaryar ee ay ku kala duwan yihiin. Nasiib darro may, qofka xeraysanaya bachelorka waa inuu ugu dambeyn dhashay 1dii bishii koowaad 1998dii, darajadiisa dugsiga sarena ay tahay ugu yaraan 70% ama 90% hadduu caafimaad rabo. Haddii aanu weli qaadan ama uu ku jiro sanadkan sanadkii ugu dambeeyey iskoolka, wuxuu awood u leeyahay inuu xeraysto, isagoo ku xusaya meesha ay ku qoran tahay xaaladiisa waxbarasho inuu weli wado iskoolkii, sanadkanna uu yahay sanadkii ugu dambeysay. Kadib wuxuu ka doonanayaa iskoolkiisa warqad caddaynaysa saddexdii sane ee ugu dambeysay form one-kiisii, form two-giisii iyo form three-giisii natiijooyinkii uu keensaday. Sidoo kale haddii uu qofku rabo inuu xeraysto master, waa inuu ugu dambeyn dhashay 1dii bishii koowaad 1988dii ama uu jiro 30 sano. Sidoo kale qofka PhD raba waa inuu ugu badnaan dhashay 1984tii ama uu jiro 35 sano. Masterka iyo PhD guna waxay ka sameyn yihiin in shahaadada jaamacadeed ay tahay ugu yaraan 75%. Su-aasha ugu dambeysa, goormay soo baxaysaa natiijada minxadu? Haddii aan taa si kooban uga hadlo, ugu horeyn, sidaan horeyna u xusay, applicationku wuxuu xirmayaa 20-ka bisha labaad 2019-ka. Waxaa la bilaabayaa in la kala saaro oo la kala xulo ardayda soo codsatay codsiyada waxbarasho bisha February ilaa bisha Abril 2019-ka. Interviewga waxaa la bilaabayaa in lala yeesho ardaydii usoo gudbay wareegga koowaad Abriil iyo May 2019-ka. Natiijada kama dambaysta ah waxay soo baxaysaa bisha Julay ama bisha toddobaad 2019-ka. Waxaad saxiixaysaa heshiiska scholarshipka iyo sidoo kale fiisaha hawsheedana aad gelaysaa Julay iyo Agosto ama bisha toddobaad iyo bisha sideedaad 2019-ka. Waxaad u safraysaa Turkiga oo aad bilaabaysaa waxbarashadaada 1da ilaa 15-ka inta u dhexaysa Sebtembar 2019-ka. Haddii aan usoo noqonno mawduuceenna maanta, ugu horeyn waxaa xusid mudan in websiteki laga dalbanayay applicationka xoogaa isbedela lagu sameeyey. Shalay waxaa la bilaabay qabashada applicationska cusub ee sanadka 2019-ka. Sidaasi awgeed waxay xoogaa update ku sameeyeen websitekii laga dalbanayey applicationka oo ahaa markii hore sidan aynu horey usoo sharaxnay, haddeerna ay u bedeleen qaabkan oo ah qaab ka update garaysan kana qurux badan qaabkii hore. Sidoo kalena wax yar ay ku kala duwan yihiin kii hore. Waxay bedeleen oo keliya wajhadda hore ee websiteka. Gadaal ama markii aad geshid apply ama log inaad dhahdid, waxba iskama bedelin qaabkii aad isku diiwaangelinaysay. Sidoo kale waxba iskama bedelin xogtii aad gelisay haddii aad hore isku diiwaangelisay. Sidoo kale waxba iskama bedelin haddii aadan isdiiwaangelin qaabka aad isku diiwaangelinaysid. Keliya waxay bedeleen meeshan ay ku qoran tahay apply ama log in, oo ah meesha haddeer laga geliyo ama aad ka geli kartid xisaabtaada haddii aad ku leedahay akoon. Haddii aadan ku lahayn akoonna, aad iska diiwaangelin kartid oo aad ka samaysan kartid application ku gaar ah. Hadda waxay ka dhigeen halkan, markii hore waxay ahayd meel hoose hoos loo degiyey, laakiin hadda waxay ka dhigeen wajahada hore meesha ugu sareysa apply log in baa ku qoran, halkaasaad click siinaysaa. Sida idiin muuqat, wajahadu waa isla wajahadii, waxba iskama bedelin, weli waa qaabkii ay ahayd markii hore. Kadib waxaynu dhahaynaa log in, ciwaankii aynu samaysanay. Kadib waxaynu gelaynaa emailkii aynu samaysanay markii hore oo aynu xogtiisa horey u dhammaystiranay, keliya ay noo harsanayd inaanu dooranno takhasusaadka aanu jecel nahay inaanu markaasi baranno. Waxaynu gelaynaa hadda markaynu wajahada hore aadno home page. Sida idiin muuqato, waxaa idiin soo baxaysa bachelor degree, master degree iyo PhD meelay ku kala qoran yihiin. Qofku haddii uu dalbanayo bachelor degree ama xogtiisa waxbarasho ay ahayd bachelor degree inuu dalbado, waxa uu imaanayaa bachelor degree meesha ay ku qoran tahay. Sida aad ujeedaanna waxa u furan undergraduate scholarship program. Haddii uusan ahayn laakiinse bachelor oo yahay master, halkan ma furnaanayso, waxa u furnaanaysa meesha masterka, masterku taabanaya. Sidoo kale haddii uu yahay PhD na waa isla sidaa. Qof walba takhasuska ama shahaadada uu rabo.
Buu aadayaa. Dabcan haddii aad bachelor tahay, keliya waxaa lagaa rabaa inaad soo buuxisid xogta waxbarashada iskoolka sare. Haddii aad master tahay, waxaa lagaa rabaa waxbarashada iskoolka sare xogteeda iyo sidoo kale xogtaadii bachelorka inaad soo gelisid. Kadibna master waa xereysan kartaa. Haddii aad tahay PhD na, sidoo kale waa inaad master iyo bachelor iyo iskool sare xogtooda waa inaad soo wada gelisaa. Kadib markaynu galno bachelor, waxaynu dhahaynaa apply meesha ay ku qoran tahay. Markaynu apply dhahno, waxa uu inoo soo saaraya warqadan oo ah in haddii ay jiraan macluumaadka aynu soo buuxinay wax khalada ama waxaan dhammaystirnayn aanu hadda dhammaystirno. Mar haddii aanu dalabka xereysanana aynan waxba ka bedeli karin. Haddii aan rabno inaynu wax ka bedelnana, ay noqonayso inaynu cancelno jaamacadda aanu dalbannay, dibna aanu jaamacad cusub u xereysanno. Kadib waxaynu dhahaynaa waynu ogolnahay. Kadib waxaynu dhahaynaa start application. Waynu ka gudbaynaa. Waxaa inoo soo baxaysa warqadan ugu horeysa oo qeexaysa shuruudaha laga rabo qofka. Shuruudda ugu muhiimsan waa in qofka xereysanaya bachelor degreega uu ugu badnaan dhashay 1-dii bishii koowaad 1998-dii. Sidoo kale xogtanna waa xog la mid ah xogteen hore usoo aragnay. Kadib waynu ka gudbaynaa. Waxaynu dhahaynaa waynu fahanay, "I have read and accepted all conditions." Kadib waxaynu dhahaynaa save. Kadib waxaa noo soo baxaysa haddaba warqadan ay ku qoran tahay reference information. Reference information haddii aan xoogaa xog yar ka siiyo, waa warqad aad kasoo qaadanaysid iskoolkaagii haddii aad tahay arday iskool. Sidoo kalena haddii aad tahay arday jaamacadeed, aad jaamacadaada kasoo qaadanaysid. Warqadaas waxay qeexaysaa inaad tahay arday akhlaaq wanaagsan, muddadii uu wax ka baranayay mu'asasada ama iskoolka ama jaamacaddana aad ahayd arday ku dhammaystay wakhtigiisii waxbarasho dhibaato la'aan iyo welibana wax problem la'aan ah, si ay u hubsadaan inaad tahay arday u qalma in la siiyo minxada. Waad dhaafi kartaa oo waad ka gudbi kartaa, laakiinse waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka ah, maxaa yeeley waxay qeexaysaa shakhsiyadda aad tahay. Markaad soo qaadatid warqadda kadib, waxaad samaynaysaa halkan waxaad gelinaysaa magaca qofka bixiyey, tusaale ahaan maamulaha ama sekreteerka iskoolka ama maamula ku-xigeenka, magaciisa koobaad. Halkan waxaad gelinaysaa magaciisa labaad. Tusaale ahaan haddii la dhaho Axmed Maxamed, halkan waxaad gelinaysaa Axmed, halkanna Maxamed. Kadib waxaad qoraysaa lambarkiisa iyo sidoo kale emailka. Emailka waxaa muhiim inaynu ogaano in emailka ay u dirayaan email si ay u hubiyaan in qofkani uu yahay qof run ah oo warqadan laga soo qaaday. Marka waxaa fiican in sidoo kale aad macalinka u sheegtid ama qofka aad kasoo qaadanaysid warqadda in uu email ku qoro uu isticmaalo ama emailka uu adeegsado, si lacalla haddii ay usoo diraan warqadaasi uu arko. Kadib waxaa imaanaynaa meesha ay ku qoran tahay company ama institution name. Waxaad ku qoraysaa kadibna iskoolkii ama jaamacaddii ama meeshii aad kasoo qaadato recommendation letterka. Kadib waxaad gelinaysaa positionka uu yahay qofkaasi ama waxa uu ka shaqeeyo, tusaale ahaan secretary weeye. Kadib waxaanu gelinaynaa sawir ka turjumaya warqadaasi. Kadib waxaanu dhahaynaa informationka aynu kor ku xusnay waa information ka turjumaya aniga academic referencegayga. Kadib waxaanu dhahaynaa save. Kadib waxaanu gelaynaa inaynu haddeer dooranno jaamacadihii aynu rabnay markaasi inaynu wax ka baranno. Waxaa muhiima inaynu ogaano intaynan jaamacadaha xirayn in arday walba loo ogol yahay ugu badnaan inuu xiraysto 12 jaamacadood iyo 12 departmenti oo kala duwan. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid inaad baratid engineer, waxaad xiraysan kartaa engineer, computer engineering, sidoo kale veterinary. Waxaad xiraysan kartaa ilaa 12 takhasus baad u leedahay xor inaad xiraysatid, si lacalla haddii aad facultyga koobaad aad u weydid, facultyga labaad aad u heshid, haddii aad ka labaad u weydidna, ka saddexaad aad u heshid. Marka mar walba oo ay bataan, 12 ay gaaraan ama ay 10 gaaraan, oo mar walba chancekaaga uu bato, aad mid un ku heli kartid. Sidoo kale waxay kuu sheegayaan oo muhiim inaad ogaatid in magaalooyinka Ankara, Istanbul iyo Izmir jaamacadaha aad ka dooranaysid ay ahaadaan half ka mid ah jaamacadaha aad dooranaysid. Sidoo kale tala ahaan waxaan ku talin lahaa inaad adigu xoogga saartid inaad magaalooyinka kale aan ahayn saddexda magaalo kor lagu xusay inaad dooratid, magaalooyinkana aad ku dirtid, laakiinse aad muhiimadda saartid magaalooyinka kale. Tusaale ahaan jaamacadaada ugu horeysa ama facultyga ugu horeysa aad baratid inaad ka dhigatid tusaale ahaan Adana oo kale ama Isparta oo kale magaalooyinka la dhaho. Maxaa yeelay magaalo walba magaalada ka yar tahay oo magaalo walba magaalada ka chance badan tahay kana arday yar tahay. Magaalooyinka Istanbul, Ankara iyo Izmir oo magaalooyinka ugu badan ee ardayda xiriirsanaysa scholarshipka ay aadaan ama ay xoogga saaraan. Taasi waxay dhashaa in uu culays ku yimaado kuraastii iyo welibana boosaskii ay ugu talagaleen in markaasi ardayda minxada ee ajaaniibta ah ee imaanaysa ay siiyaan, taasoo marka dambe dhasha in arday badan ay u waayaan jaamacadahooda sababo la xiriira in magaaladii ay ka dalbadeen jaamacadda ay buuxsantay kuraastii lagu talagalay. Marka waxaad xoogga saartaa in ugu yaraan facultyada ugu horeeya, saddexda faculty ama labada faculty ugu horeeya aad dooranaysid, aad xoogga ku saartid inay noqdaan magaalo aan ahayn saddexda magaalo ee kor lagu xusay. Tusaale ahaan Adana oo kale, tusaale ahaan Buursa oo kale magaalada la dhaho, sidoo kale Sparta magaalada la dhaho oo kale. Intaa xoogga saar. Kadib waxaynu dooranaynaa tusaale ahaan inagu afar jaamacadood, maxaa yeelay inagu keliya tijaabaynu ku jirnaa. Laakiinse adigu waxaad dooran kartaa lix, waxaad dooran kartaa 10, waxaad dooran kartaa 12.
Waxaad dooran kartaa 11. Kadib waxaynu dhahaynaa tusaale ahaan inaynu dooranay Accounting and Financial Management. Kadib waxaynu dooranaynaa Istanbul Aydin University oo runtii ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaaladan Istanbul. Kadib waxaynu dhahaynaa save. Jaamacaddii koowaad waynu dooranay. Kadib waxaynu gelaynaa jaamacadda labaad, tusaale ahaan Agriculture and Sectoral. Waxaynu eegaynaa jaamacadaha ina horyaala ee bixiya: Ege University, Ankara University, Selçuk University. Halkan sidaa uga jeedaan waxay ku taallaa Konya. Luqadda lagu baranayo waa Turki. Waxay soconaysaa 4 sano. Kadib taasaynu dooranaynaa. Kadib waxaynu dhahaynaa save. Kadib waynu ka gudbaynaa. Tusaale ahaan waxaynu dooranaynaa Animal Science iyo sidoo kale Agricultural. Kadib waxaad dhahaysaa waxaan ku qanacsanahay in facultyada aan doortay kii aad rabtaan aad ii doortaan. Kadib waxaanu dhahaynaa save. Letter of intent, Carabi ahaan waxaa lagu dhaho khitaabu nawaaya, Soomaali ahaana lagu dhaho sababta aad u rabtid inaad u timaadid Turkiga ama aad wax uga baratid. Runtii waxaan aaminsanahay stepkani inuu yahay stepka ugu muhiimsan, 90%na ay ku base garaysan tahay aqbalaadda minxadu. Maxaa yeelay, sida aynu ku arkayno kor oo kale, waxay kuu sheegayaan in barnaamijkan ay sanadkii ka qayb qaataan arday ka badan 100,000 oo arday. Waxaynu kuu sheegayaan sidoo kale inuu yahay sectionkani sectionka keliya ee kala saara ardayda, haddii ahaan lahayd waxa uu ku fekerayay ardaygu, haddii ahaan lahayd sababta uu doortay jaamacadda, haddii ahaan lahayd sababta uu rabo in uu yimaado Turkiga. Waxaana muhiim inaynu ogaano in qof walba waxa uu qorayo ay noqdaan wax maskaxdiisa kasoo baxay, aan ahayn waxuu meel kale ka keenay, tusaale ahaan wuxuu qof kale u qoray, wuxuu qof kale la wadaagay. Marka qof walba ha isku dayo in waxa uu qorayo ay noqdaan waxa uu u fekeray. Dhowr beri u fadhiiso, kadibna aad soo saartid maqaal yar oo ka hadlaya sababta aad u rabtid inaad Turkiga wax uga baratid, iyo sidoo kale maqaalka labaad oo ka hadlaya isna sababta aad u dooratay facultyga aad dooratay. Waxaan jeclaan lahaa inaan iskula taliyo inaad sectionkan aad in badan ka fikirtaan oo idan waxba ku degdegin. Waxba weli waqti badan baa harsan. 3, 4, 5 beri u fikir, kadibna maqaal kooban oo nuxur fiican uu ku jiro insha Allahu tacaala aynu qorno. Waxaa kaloo xusid mudan in luqadda aad rabtay aad ku qori kartid lixdii luqadood aan soo sheegay. Tusaale ahaan, haddii aad Ingiliishka taqaanid, Ingiliishka ku qori kartaa. Haddii aad Carabi taqaanid, Carabiga ku qori kartaa. Laakiinse muhiimaddu ha noqdo waxaad qoraysid ama luqadda aad qoraysid luqad la fahmayo. Kadib waxaan usoo gudbaynaa meesha ugu dambeysa ama stepka ugu dambeeya oo ah meesha aynu ku gelayno interviewga ama aynu rabno inaynu interviewga ku galno. Runtii waxyaalaha isbeddelka ku yimi aan ku arkay applicationkan sanadkan waxaa ka mid ah, sanadka hore waan tijaabiyey oo waan eegay qaabka uu shaqaynayo. Tusaale ahaan, markaan Soomaaliya dooranaysid, wuxuu soo saariyey laba meelood oo keliya. Wuxuu soo saariyey Muqdisho oo ah meesha ay ku taalo safaaradda Turkigu ee Soomaaliya, iyo magaalada Hargeysa oo ay ku taalo sidoo kale qunsuliyad ay leedahay Turkigu. Laakiinse hadda markaynu tusaale ahaan dooranno Soomaaliya, sidaa ujeedaan, wuxuu soo saarayaa magaalooyinka Soomaaliya oo dhan, min tuulo ilaa iyo magaalo ilaa iyo baadiye. Markuu kuu saaro, sidoo kale wuxuu kala qaadayaa magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Wuxuu kala qaadayaa tusaale ahaan degmada Cabdicasiis, degmada Kaaraan, degmada Dayniile. Marka waxaan kala garan waayey khaladkuma wuxuu ka jiraa systemka mise iyagaa sidan ugu talagalay sanadkan. Laakiinse si aynan innaga dhibaato inoogu noqon, waxaa fiicnaan lahayd inaynu dooranno magaalada Muqdisho ama inaynu dooranno magaalada Hargeysa, hadba tii inoo dhow. Tusaale ahaan, anigu hadda waxaan tusaale ahaan u geliyay magaalada Boosaaso. Kadib waxaan dhahayaa save. Laakiinse waxaan kula talinayaa inaad doorataan ama Muqdisho ama magaalada Hargeysa. Kadib markaan dhahno save, wuxuu inoo gudbinayaa dhammaan dalabkeennii oo kooban, si aynu isha u marino waxyaalaha khaladka ku jirana aynu u ogaano. Kadib markaynu akhrino, waxaynu dhahaynaa dhammaan xogta kor ku xusan waa xog sax ah oo anigu ku saabsan. Sidoo kale haddii ay ku jiraan wax isdabamarin ama khalad, waxaan ogolahay inaad cancelshaan dalabkayga. Kadib waxaanu dhahaynaa okay, sax baan saaraynaa. Kadib waxaan dhahaynaa waa dhamaystirnaa. Sidaasi waxaan ku xereysanay informationkii ama applicationka minxada Turkiga ee sanadka 2019-ka. Sidaan halka uga jeedno, meesha ay ku qoran tahay annataa'ij oo meesha natiijadu hadhowtole kaaga soo muuqanayso. Hadda wuxuu leeyahay بانتظار التقييم, wuxuu sugayaa in evaluation lagu sameeyo ama baaritaan lagu sameeyo. Kadib haddii insha Allahu tacaala aad guuleysatid, waxay message kugu soo dirayaan emailkii aad gashatay. Ma ahan applicationkan hawshiisu halkaasay ku eg tahay. Wixii hadda ka dambeeya xogta waxay kugula soo socodsiinayaan emailkaaga. Emailka aad markii hore gelinaysid waa inuu noqdaa email aad 100% hubtid inaad isticmaalaysid oo aad mar walba ka warhaysidaan. Sidoo kale waqtiyada aan horey kusoo sheegayna aynu ka warhayno oo aynu la soconno. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ilaawin inaad subscribe dhahdid. Haddii uu idin qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawinna inaad like saartaan, sidoo kalena aad comment ka bixisaan. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin guul.